كتاب الله أحيانا وبالتوحيد أوصانا، ففي قرآننا نور يضيء ظلام دنيانا.
الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa casharkii 166aad, qaybtii saddexaad ee ubadka iyo internetka ee barnaamijkeenii barbaarinta ubadka. Waxaynu ku guda jirnay waalidku sida markaa waa maxay ubadka ay uga xidhayaan waxyaabaha xunxun oo dhan qaybta routerka ama deviceka guriga lasoo dhex dhigto. Waxaynu eegaynaa haddaba haddii tusaale ahaan routerkii aanu qofku u shaqaynayn ama aanu featureska u lahayn oo kale, ama aanu qofkiiba fahansanayn, ama aanu waa maxay garanayn qaabka looga xidho, qaabka isaga mobilka la isugu xidhayo. Waxaynu eegaynaa haddaba mobilkiisa caadiga qofku sidoo haddaba waa maxay uu waxaasoo dhan maxay uga kantarooli karaa, ula socon karaa, uga xidhi karaa. Markaa iyadana waxaanu sheegi doonaa applicationo waxaa jira aada u fara badan oo macnaha parental control la yidhaahdo. Marka applicationada faraha badan, application kasta waad la soo degeysaa, mobilkagaad kula soo degeysaa. Marka waxay ka midaysan yihiin intuba ay kuu sheegayaan macnaha prevention, inay ilaalinta bay ka midaysan yihiin. Waxay kaloo sheegayaan locationka, macnaha qofkan halkuu joogo, macnaha meeshu maraya, waxaasoo dhan kuu sheegaya. Waxay kaloo kuu sheegayaan trackingka ama raadraaca qofku waxaanu isticmaalayo, waxaanu ku jiro applicationada meeshuu ku jiro, waxaasoo dhan bay kuu sheegayaan. Waxay kaloo kuu sheegayaan applicationadaas app blocking. Applicationada marka application macnaha appiska qaar ama websiteyada qaar ayaad marka waa maxay ka xidhi kartaa, websiteyada qaar maxay marka waa maxay ka joojin kartaa. Waxay kaloo kuu saamaxayaan kashanaada screen time control. Screenka ilmahaagu intuu isticmaalayo, saacad buu isticmaalaya ama 2 saac buu isticmaalaya, intuu isticmaalaya ayuu kuu sheegaya. Qaarna waxay sii leeyihiin schedule, marka inaad schedule ugu xidhid oo markaa waa maxay inta cisho isticmaali karaan, maalin, 2 maalin, saacaddii, waxaasoo dhan waa maxay ayay kuu sheegayaan. Marka applicationadaas aad bay u badan yihiin. Waxaynu sheegaynaa shan application, waxaan sheegaynaa marka afar application oo waa maxay adigu aada ugu muhiima. Kuwa kalena waxaan idiin sheegayaa magacyada uun, marka idinka hadhow maxay sii baaran doona kuwa kale insha Allah. Ka koowaad waxaa weeye Qustodio marka applicationka la yiraahdo. Insha Allahu tacaala halka screenka ayaa maxay ama subtitle qaybta hoose waa maxay bay kasoo muuqan doonaan sawiradooda insha Allah. Qustodio weeye ka koowaad. Marka Qustodio waa kuwa ugu caansan buu ka mid yahay. Waxyaaba uu ku fiican yahay waxaa ka mid ah markay noqoto dhinaca priceka oo kale, qofku sanadkii ayuu markaa waa maxay iska bixin karaa $138 buu iska bixin karaa. Inta badanna waalidka waxaan kula talinayaa haddii ay applicationka ay mobilka ay mataqaanaa ka xidhayaan, applicationada qaar ay ka xidhayaan, inay kuwa lacagta ay isticmaalaan. Oo shayga markaad lacag ku bixiso mar kasta waad ka warhaynay, waad la soconaysaa, aad baad u isticmaalay, saasaad markaa maxay ugu soo jeesanaysaa. Marka kaasi Custodiahaasi waa sanadkii oo kale aad $100 iska bixinaysaa, $105 iska bixinaysaa. Maalmaha hore dhan maxay wuxuu ku noqonayaa free maalmaha hore intaad isticmaalaysa iska check garaynaysid. Deviceska, inta device ee guriga yaalla aad ka xidhi kartid, waxaad xidhi kartaa hal device ilaa 15 device oo guriga yaalla buu kaa xidhayaa. Markaa 15-ka device waxaad awood u leedahay waxyaabaha soo geliya oo dhan inaad markaa kantarooshid markaad ka xidhid. Faa'iidooyin kale uu leeyahay waxaa ka mid ah waxaad xidhi kartaa qofka laptopka isticmaalaya, ka mobilka isticmaalaya, ka isticmaalaya mobilkiisa uu iPhone yahay, ka Android uu yahay, labada uu ka xidhi karaa. Waxa kale markaa waa maxay uu leeyahay locationkana uu sheegayaa qofku meesha uu joogo, ilmaha waxaasna uu kula socodsiinaya. Waxaa kaloo uu kuu sheegayaa markaa waa maxay historyga, anaa qofkana wuxuu isticmaalaya, wuxuu daawanaya, wuxuu meesha application ku jiro, waxaasna waad kala soconaysaa. Waxaa kaloo uu kuu sheegayaa marka web filter buu leeyahayo, dee website-yada waxaad u baahnayn oo dhan marka waa maxay waad iska filter garanaysaa, waad iska xidhaysaa. Marka sidoo kale wuxuu kaloo leeyahay isaguna dee applicationada dhanba, sanana applicationada jiraan filimaan gaara soo daaya, qaar waa maxay daraag soo daaya, qaar tobacco waxaa soo daaya, waa applicationka waad ka xidha. Haddii application qofka ka gudbo oo u gudbo website-na, website-kana waad ka xidhi kartaa. Marka website wuxuu leeyahay waa maxay web filtering buu leeyahay. Ka kale waxa weeye isaguna time limit buu leeyahayo, qofka intuu isticmaali karo isna waa maxay uu kuu sheegayaa marka intaad u ogolaanaysid. Markaa saas marka waa maxay faa'iidooyinka faraha badan buu horta kaasi leeyahay. Ka labaad isaguna aadka u caanka ah waxaa ka mid ah Net Nanny applicationka la yihahdo. Marka Net Nanny isaguna kaa hore waa maxay featureskaas oo dhan buu kala mid yahay. Xagga lacagta buu qofku sanadkii $90 buu iska bixinaya. Xagga Inta device uu ka xidhi karo qofku ayaa 1 ilaa 20 device buu ka xidhi karaa. Marka dee guriga inta ugu badan 10 qof baa isticmaalaya, 10 mobile, 10kaas qof haddii ka badaan 15 buu xidhi karaa. Marka Net Nannygaas iska isticmaalaya. Featureska intaa kalena waa maxay uu la sii wadaagaa qofka. Hadduu iPhone ku xidhi karaa, wuxuu ka xidhi karaa kii Android ka watay, kii Mac watay, MacBook ka watay, laptop, waxaasna ku xidhi karaa. Intaasoo dhan waa maxay uu kala midaysan yahay. Ka saddexaad waxa weeye, waxaa isagana la yihahdaa marka Google Family Link baa la yihahdaa. Ka isaga xagga dhinaca Google-ka waa maxay ayuu marka ku xidhan yahay qofka xaggaas. Marka waa maxay kasoo application xaggaas waa maxay toos Google-ka iskale, marka xaggaas ku xidhan yahay siyan isagu. Marka isagu waa iska free kaas. Qofka waa maxay wuxuu yahay marka free buu yahay, lacag qofka bixin maayo. Inta device qof ku xidhi karana waa unlimited wey, waa unlimited wey isagu. Laakiin cilada leeyahay waxa weeye qofka Android waa in xaafaddu Android markay isticmaalayaan ama mobilada Androidkan aan iPhone-ka ahayn oo keliya baa loo isticmaali karaa. Inta badanna waxaa maxay application qofku iska xidhi karaa, websiteda iska xidhi karaa, meesha joogaan buu kala socon karaa, isticmaalayaan buu kala socon karaa. Kaaba maxay wuxuu kala mid yahay kuwii hore buu kala mid yahay. Ka u dambeeya marka waxa weeye Our Pact baa isna la yidhaahdaa, waa ka qaybta afraada. Our Pact isagana sanadkii qofku $85, meelaha $84 buu iska bixinayaa. 1 ilaa 20 device qofka waxa uu ka xidhi karaa, Androidka iyo iPhone-ka labadaba qofka waxa uu ka xidhi karaa. Sidoo kale isaguna featureska intaa kalena uu samayn karaa qofka, applicationada qaar buu ka xidhi karaa, websiteda iska xidhi karaa, ubadka waxa isticmaalaya muu kala socon karaa. Maxaan ku yidhaahdaa, waxyaabahaas oo dhan marka waa maxay isaguna marka wuu leeyahay. Marka applicationada kale afartaas waa afarta marka ugu muhiimsan. Marka insha Allahu tacaala afartaba halka waa maxay screenka xagga dambe ayay kasoo muuqan doonaan insha Allah: Qustodio iyo Net Nannyga iyo Google Family Linkiga iyo Our Pactiga. Kuwa kale marka waxaa ka mid ah caanka iyaguna oo aan arki doono dhinacan kale, iyagana Bark baa ka mid ah oo iyagana maxay inta badan arki doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah mid markaa isaguna Kids Logos mid isaguna ka mid ah. Isagana waxaa ka mid ah Family Safe mid la isagana oo aad isaguna u fiican. Waxaa kaloo ka mid ah Screen Time mid isaguna la yihahdo, waa maxay ka shanaada. Ka lixaad waxaa ka mid ah Guardians la yihahdo markaa website isaguna applicationkaas ayaa isaguna ka mid ah. Norton baa ka mid ah iyo Kid Logger isagana mid la yiraahdo. Waxaa kaloo ka mid ah MSBI baa ka mid ah. Waxaa u dambeeya markaa Safe Logger. Marka adigu ilaa 10kaasina waxay ka mid yihiin 10 kale iyagana qofku waa maxay marka qaar free ah bana qaar lacag ba iskugu jira oo markaa waa maxay qofku la soo degi karo, xaggaasuu ka baxbixinaya xogta iyo emailkiisuu gelinaya, cidduu ka xidhay wuxuu dhan waa maxay saasuu la soconaya. Marka 10kaasi xaggan ay ka muuqan doonaan insha Allah. Afartaa kale magacyada dhamaystiran xaggan screenka waa maxay ayay kasoo muuqan doonaan. Marka qeybta ubadku waalidka uu kala soconayo ama routerka deviceka applicationada ka xidho ama mobilkiisa ka xidho, labadaa buu isticmaali karaa. Marka intaasi waxay de inaga tahay un waxa weeye marka macnaha qofka macnaha waa maxay inuu de waa maxay isagu la yimaado dhaqaaq, inuu la yimaado dadaal, inuu waa maxay uu la yimaado. Laakiin qofka 100% waxay wax ilaalinaya maaha applicationadani. Ma Ilaahi subxana watacaala qofka waa maxay isaga ee qofka Ilaahay uu waafajinayo ilaalinta, iyo qofka isagu naftiisa marka isagaa ilaalin ugu filan, isagaa qofka waa maxay rabaa in isu ilaaliyo. Marka ilmaha iyo si isagu naftiisa u ilaaliyo isagoo application waxbaan lagu tababarin, waxaa la markuu yar yahay waa in macnaha garaadkiisa iyo macnaha damiirkiisa la koriyo oo la kobciyo oo diinta lagu barbaariyo. Marka isaga hadhow waa maxay waxaasoo dhanba waa maxay aan u dhawaanan marka ama aan samaynayn. Marka halkaas waxa waa maxay ku dhammaaday qaybtii talooyinka qaybta afraad oo dhinacii markaa moobilada aynu ka isticmaalayna applicationadaas oo dhan qofku insha Allahu tacaala isticmaali kaadana ku talinaya kuwa lacagta inuu iskala soo dego. Haddii marka uu kugu shaqayn waayo dhinaca Androidka, ka iPhone-ka kugu shaqaynaya. Marka afarta hore aan sheegnayba, Custodiaha, Net Nannyga, Google Family Linkiga, marka laga saddexda kaleba intaba way kugu shaqaynayaan insha Allah, iyo maxay 10kaa kaleba iyaguba intaba way kugu shaqaynayaan insha Allah. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.